Muusow, ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa. Doorashada wuu ka baqayaa Muuse, waana laga helayaa. Allahu
Oo halkan heeso u badan oo wadani ah oo qiimo badan ka jeediyey. Hadda anagu umaanaan yeelin fanaaniintu yaa soo xilqaamay. Muusena waxa Xamar uga heesayay Catooshyadaa loogu yimi.
Kulan wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalka aad soo daawateen waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, sidoo kale aan iraahday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu ku dhaga hadlayaa xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidaad hadalladiisa ka maqlaysaan, wuxuu leeyahay: annaga waxaa noo heesaya xidigihii reer Hargeysa ayaa noo heesaya, weliba annaga oon soo qasbin, halka xisbiga Kulmiye uu u heesayo Catoosh Yare oo aad wada taqaanaan. Haddaba daawadayaal, xisbiga Kulmiye jab aad u xooggan ayuu la kulmayaa doorashadan ama tartankan. Waxa uu la kulmayaa tartan aad iyo aad u adag. Xidigihii reer Hargeysa dhammaan waxa ay u goosteen xisbiga Wadani, waxa ayna heese usoo qaadayaan oo aan lacag lagu siinayn. Xisbiga Wadani ayay heese usoo qaadayaan, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ay lacago ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen taageero caan ah, sidoo kalena baraha bulshada la wadaaga qaabka ay doorashooyinka ama qaabka ay u booqanayaan deegaanada. Sidaa ognahay, tiktokleydii ugu badnayd Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye waxa ay ku bixiyeen lacago badan, waxa ayna siiyeen fursad ah in raggaasi ay buunbuuniyaan xisbiga Kulmiye, sidoo kalena deegaanada ay booqanayaanna ay u raacaan. Haddaba halkaasi lacago badan ayaa kaga baxday. Fanaaniin qaar waxaa jiro oo iyagana dee taageersan xisbiga Kulmiye, balse xisbiga Wadani waxa uu fursad weyn u helay isaga oonan lacaga iyo sidoo kale waxyaabo badan aan ku bixinayn fanaaniintii waaweyneed, rugcadaayaashii sida Qadar Saniimo iyo sidoo kale Riyub Genyo iyo fanaaniin waaweyn in dabcan ay usoo heesaan. Macnaha hees ay iyagu ku amaan ama Wadani ay ku ammaanayaan maaha, hees madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 7dii sano ee xukunka uu hayay lagaga hadlayo ayay dabcan ay soo qaadeen. Haddaba sidaa ogeedeen, xisbiga Wadani waxaa lagu soo dhaweeyey shalayto magaalada Burco, sidoo kalena waxa ay ku qabteen xaflad aad iyo aad u weyn oo soo dhaweyn ah. Dadkii magaaladii Burco ku noolaa dhammaan hal ka hara ma jirin oo waxaad ka aragteen meediyaha. Haddaba xalayto waxaa hees laga qaaday goob uu ku sugnaa madaxweynaha musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo dabcan halkaas ku sugnaa, sidoo kalena kula hadlayay taageerayaashiisa kula hadlayay. Waxaana heesahaasi qaaday Qadar Saliimo iyo sidoo kale xidigihii geeska ayaa qaaday. Waxa ayna qaadeen heestii ahayd Sool Bari Halkeed Geysay. Haddaba halkaas ayuu meega ka qaatay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo weliba xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u sheegay in ay u heesayaan xidigihii reer Hargeysa ee fanka ee looga dambeeyey, balse ay isaga iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu u heesayo ninkii ahaa Catoosh Yare, ugana soo heesayo Xamar uu uga soo heesayo. Haddaba wax fani ayay noqotay, balse tani waxa ay fursad weyn siinaysaa daawadayaal in xisbiga Wadani uu ku guuleysto doorashada, sidoo kalena madaxweyne uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba tartankan adag ee Muuse Biixi Cabdi uu la kulmayo, waxa uu isku dayey in dhowr jeer oo kala duwan in dadka siyaasiyiinta ah ee dabcan haatan lafdhabarta u ah xisbiga Wadani inuu isaga la wareego si ay oga caawiyaan in mar kale uu dib ugu soo laabto xukunka madaxweynenimo ee Somaliland, balse taasi ayaanan u suurtagelin. Haatanna waxaad dareemaysaan in shacbiyaddii reer Somaliland oo dhan ay diyaar u yihiin in ay isbeddel helaan, sidoo kalena ay kursiga ka tuuraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aad wada taqaanaan in 7dii sano ee u dambeysay ee uu xilka uu ku fadhiyey in Somaliland waxyaabo badanna waa uu qabtay, waxyaabo badanna ma uusan qaban. Balse dadka shacabka ah waxaa la leeyahay waxaa u hadlaya fanaaniinta ayaa u hadlaya. Macnaha tusaale oo kale, heestii ay soo qaaday Ugbaad Aragsan, sidaad ogtihiin, waxay leedahay: 7dii sano ee aad xukunka horjoogtay, markaad weyday sikin mase wax aad ku.
faanto oo aad tiraahdo waxaas ayaan qabtay, waxaad damacday in aad xirxirtid haldooradii oo dhan. Haddaba sababaha ay fanaaniintani ay sidaasi ugu gelayaan halkaas ayay ka caddahay, sababtoo ah fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ayaa la xiray inta uu xilka hayay, ama aan idhaahdee inta uu 7da sano uu joogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kuna sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaan ognahay in fanaaniin aad u tiro badan uu xiray, siyaasiyiin badan uu xirxiray. Halkaas ayay colaadu ka bilaabatay. Ileen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay ku canbaxday liinta ayaa lasoo siinayaa, weriyaan la cafin, fanaan baan la cafin, sidoo kalena waxaan la cafin shacab. Qofkii xukunkaasi ama xukuumaddaasi xilligaasi joogta ama xilligan taagan baa joogta ee ka hadla, afkaartiisa ka dhiibta, ee ra'yigiisa dhiibta, dhammaan xabsiyada ayaa lagu wada gurayay. Haddaba daawadayaal, tartankaasi weli waa uu socdaa, welina waxaa doorashada Somaliland ka dhiman muddo ku dhow 40 maalmood, balse dadku dhan ama dadka dhan waxa ay u saadaalinayaan in Madaxweyne Ciro uu noqoni doono madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa dhanka kale. Sidaad ogeedeen, waxaa xabsiga laga soo daayey xildhibaan Maxamed Abiib oo aad ogeedeen in muddo 30 cishood ah ay haysteen xukunka Muuse Biixi Cabdi, ama niraahda taliska uu xukumaya Muuse Biixi Cabdi, kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay sheegtay in xildhibaanku uusan lahayn wax dembi ah. Haddaba xildhibaanku waxaa laga sugayaa in uu dhiibo waraysi aad iyo aad u kulul. Maalmaha soo socdana waxaa la filayaa in wax badan uu iftiimini doono, sidoo kalena sababaha loo xiray iyo xabsiga inta uu ku jiray waxa uu kala kulmay in uu sheegi doono, walow markii la soo daayey ay soo dhoweynta u sameeyeen xildhibaanadii kala duwanaa, ay dabcan aan iraahday warbaahinta hortiisa uu ka sheegay in mar kale uu hadli doono, balse hadda uu nasiino u baahan yahay ayaa laga warsugayaa. Haddaba halkaasi waxaa la leeyahay haddii mar uu xildhibaanka uu afka kala qaado, waxaa laga yaabaa intii yareed ee xisbiga Kulmiya taageeraysay in gebi ahaanba ay kasoo goosani doonto ayaa la leeyahay, sababtoo ah waxaynu ognahay in hadda looga badiyey xisbiga Kulmiya iyo Muuse Biixi Cabdi, shacab ahaan looga badiyey, sidoo kalena siyaasiyiin ahaanna looga badiyey. Haddii uu mar kale uu bilaabo sheekadii mucaaradnimo xildhibaankaasi, sidoo kalena warbaahinada uu la hadlo, waxaa iska caddaanaysa daawadayaal in uu dhulka la geli doono xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawadayaal, tartankaasi inta uu socdo muuqaalo dhowr ah ayaanu ka sameyni doonaa, wareysiga uu bixini doonana aan iraahda xildhibaan Maxamed Abiib halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Inta ay doorashooyinka Somaliland socdana halkan ayaan warbixinadeeda oo dhan aad ka heli doontaan. Daawadayaal, intaas ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.